Haddaadna soo weerartaan horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Ha soo duulina, ciidanka Caynaba iyo Oog lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale wax idinku tarayo ha la geeyo. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidhan karaynin oo nabad u baahan baa la gaari doonaa. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Sheekh Isxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonayaan yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo yidhi hana soo weerarina, war annaga magaaladii Laascanood hanagu soo weerarina, walaalayaal oo dhulkiina fadhiya, nabadda qaata. Garaadadii beesha Dhulbaanto shubanku wuxuu ku dhaafayaa xagga iyo magaalada Laascanood. Baroorta ka dhacaysa garaadadii Dhulbaante malayn maysa. Garaad Cabdirasaaq Soofe wuxuu ku barooranayaa hanugu soo duulina, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanugu soo duulina, walaalayaalow dagaalka naga daaya ee nabad baanu doonaynaa. Cabaadka ka dhacaya malayn maysa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intay xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugayaan, dagaalkaas waa soconaya, dagaalkaasi dhammaan maayo. Yaa idinkaa diiday nabadii baaqyada nabadda hay garaadow laydinku soo baaqayay, intaad dhegtaana ka maqasheen ayaad dhegtaana aad ka sii daynaysaa. Cabaadka ka dhacaya garaadadii beesha Dhulbaanto malayn maysaan iyo sida ay u ooyayaan. War dagaalkaasi waa bilow, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqon doonaa. Garaadow idinkaa magaalada Laascanood oo ammaana yaa intaad soo gasheen dabka aad ku shideen, dabkii aad ku shideenna waxaad doonayseen inaad ka shidaan magaaladii Ceergaabaha. Ceergaabana waad ka shidi kari weydeen. Dhulbaanto jabkii ka raacay magaalada Ceergaabana malayn maysaan. Dhulbaantay markuu jabay ee naflacaariduu noqday oo afar furmood oo jiho oo dagaal oo lagu furay ayay Dhulbaanta waxay magaalada Laascanood kaga barooranayaan hanugu soo duulina, war dhulkiina jooga, war nabadda qaata, war dagaalka naga daaya. Cabaadka ka dhacaya garaadadii Dhulbahantay malayn maysa. Xaarka xejista garaadow, xaarka xejista, waxbaha ooyina. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Maalin dhow magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ilaa intaan anagu aanu tagano xuduudayadii yaa dagaalkaasi ma joogsanayo. Garaadow oohintiinii baad bilowday, waxaad tidhahdeen huwaney annagaa idin ooyayna, idinkuna xagga hoose ka dagaalama. Waa filinka garaadada beesha Dhulbaanta ay isticmaalaan marka ay soo yara jabaanba, yaa garaadada oohin bay ayay miciinsadaan. Oohintoodiibaa durba garaadada beesha Dhulbaanto ay bilaabeen. War markan yaa awood ciidan ayaa waxaa lagu tegayaa magaalada Laascanood. Laascanood waaba meelo sokaba, magaalada Laascanood waaba meelo sokaba. Waxaa la tegayaa yoocadi huwanta afartaa furmood oo jiho oo dagaal markii lagu furay ay garan weyday huwantu jiho ay dagaal ay ku qaado iyo jiho ay ka dagaalantaba, waa kuwa xaarku dhaafaya ee cabaadkooga malayn maysa ay ku baroortamayaan hanugu soo duulina, hanugu soo duulina. Waar soo idinkii dagaal ku baaqayay ee lahaa waanu dagaalamayna oo magaalada Ceergaabaanu dagaal ku qaadayna oo hartiyoo diyaar garooba oo dabadhoon soo idinkii noqonaya Dhulbaanto. Yaa inuu Dhulbaanta maamul samaystana wallaahi bay ka tahay. Horta Dhulbaanta maamul sababta aanu noqon karin iyo sababta aanu maamul lagu dhawaaqi karin waxa weeyaan, waar meesha Cayn ay la baxaan 70% Habar Jeclaa degta, meesha ay yidhahdaan Sool 60% Habar Jeclaa degta. Dhulbaanta wuxuu degaa waa Buuho, tuulada yare Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood mooyaane wax kale uu Dhulbaanta uu haysta oo haba yaraate ma jirto. SSC da uu iska sheeganayo, war gobolka Sanaag Fiqi Fuliyo quraatay ka degaan Dhulbaanta, dhul kale ma haystaan. Habar Jeclo gobolka Sool magaalo madaxdii Caynaba ayay xoog ay ku degan tahay Habar Jeclo. Meesha ay idhaahdaan Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer ayay hoos timaadaa Buuhoodlada. Xaggan kale waxaa degan Qorilugud Habar Jeclo oo 70% meeshay Cayn ula baxaan Dhulbaantuu Habar Jeclaa degta. Cabaadka ka dhacaya malayn maysa. War ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya awal hore haddii qacmaha la hayay, yaa maanta qacmaha lama hayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay arkaanba afka iska marinaya. Horta Dhulbaanta wuu is ogaaday.
Dhulbaanta halkuu maanta is yaalo wuu is ogaaday. Dhulbaanta waa jabay horta, si wuxuu u jabay aan weligood la arag ayuu Dhulbaanta u jabay. Waa naflacaaridun. Warsangeli unbuu Dhulbaanta ku xoqonaya, Warsangeli unbuu doonayaa inuu dabka uu ku shido. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, waa nimaan hadhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Warsangeli hoygiisii magaalada Ceergaabo waxaa ka saaray Dhulbaanta oo bixin waayey. Dhulbaantoo isba naflacaarid ku ah magaaladii Laascanood ayaa hoygiisii Warsangeli ka saaray. Dhulbaanta markuu uu ku jabay magaalada Ceergaabo ee jab xooggan ay ka gaadheen aagagii Dhuun Madare iyo Dib Qarax ee lagu dagaalamay iyo Masagan, dhulalkaa maalintii lagu dagaalamay ee Dhulbahanto jab xooggan uu soo gaadhay ee laga qabtay taliya Aarsade ninkii la odhanayay ee Axmed Karaash uu ahaa taliyaha, maalintii la qabtay ee Dhulbahanta sida xun ay u jabeen ee gawaadhidii hubka laga furtay ee maxaabiistii qaar la qanimaystay, qaar la dhaawacay, qaar la dilay, ee Dhulbahanta jabkooga iyo hoogooga iyo halaagooga halkaa isku qoorsaday ayay Dhulbahantiis ogaadeen. Halkan kalena Buuhoodle iyo aagga kale Oog iyo de waa cidda u fadhida waa la yaqaanaa. Dhulbaanta uu garan waayo meel alle iyo meel uu ka dagaalamo. Nafla caadidkii Dhulbaanta dabada wuxuu soo wadageliyey magaaladii Laascanood ahayd. Wuxuu is magaaladii Laascanood mar kalown yaan lagaa qaadin oo bal aad ku dagaalantid magaaladii Laascanood. Dhulbaanta oo haddaba magaaladii Laascanoodna mar kale ayaa lagu dagaalami doonaa oo lagu kala bixi doonaa. Dagaal laysku hoobta ayaa dhici doona ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo haya. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto aan waxba aan layskula reeban. Ninba nin kastaaba taagtii ayuu rogman doonaa. Dhulbahanto wixii aad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, annagana itaalkayaga halkuuna dhigo ayuun baynu leenahay. Haddaa laysbaranaya. Hal maalin oo la guulaystay guul maaha. Hal maalin oo dagaal culus dhacayna la odhan maayo dagaal baa dhacay. Dagaal waa dhici doona, dagaalo kalea la geli doona oo laysku hoobto. Ya haddii uu Dhulbaanta leeyahay 25-ka Augustan guulaysto waan soo soconaya, mar labaadna soo socon ku leenahay. Mar walba iid maaha, mar walba iid maaha, mar walba la guulaysan maaye, soo socon idin leenahay. Horta inkastoo iyagu ay naflacaarid ay yihiinba, kol haddii ay dabadii ay geliyeen magaaladii Laascanood ee halkaa dhufaysyada ay ka galeen ay yidhahdeen wariyaan magaaladii Laascanood yaanay naga qabsan, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodooda la ogyahay in ciidamada manadiga ahaa ee G36 ee Garxajis iyo ciidamada kale ee manadiga ee SSB ee Habar Jeclaba iyagana la ogyahay, labadaa ciidan ee ciidamada manadiga ah ee la ogyahay saanadooda militariya xuduudda ciidan ay hayaanba oo la ogyahay huwantu haddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu idhahdo halkaa iska fadhiista oo la dagaal geliyo ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo iyo ciidamada G36 ee Garxajis ya ayaanay huwantu iskaba celin karaynba. Labadaas baaba babinaya, Garxajis iyo Habar Jeclo isku kaa helayna yaa weligood dhinacooga dhulka lama dhigin. Huwanta cabaadka ka dhacaya, ooyinta ka dhacaysa, xaarka dhaafaya garaadadii Dhulbaante malayn maysaan. Garaad Cabdirasaaq Sof wuxuu ku ooyayaa: war walaalayaalow ha nagu soo duulinoo dagaal walaalayaalow ha nagu soo qaadino oo dhulkiina walaalayaalow fadhiya. Waa baroorta ka dhacaysa Garaad Cabdirasaaq Sofe. Way ooyayaanba garaadadii beesha Dhulbaanta. Mar ad sidaa u ooyeysaan, marna dagaal baad ku baaqaysaan, marna waxaad odhanaysaa ha nagu soo duulina, marna waxaad ku baaqaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe, ama afeef hore lahowo ama adkaysi dambe. Garaadada beesha Dhulbaanto midna ma laha. Intay marka hore sidaa u afeeftaan ayay marka dambena ee adkaysan kari waaye. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Garaad Cabdirasaaq Soofe uu kaga ooyaya magaaladii Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Haddaadna soo weerartaan horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Ha soo duulina, ciidanka Caynaba iyo Og lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale ee wax idinku tarayo ha la geeyo. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidho karaynin oo nabad u baahan baa la gaadhi doonaa. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Saxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan.
Wedi ka arkaya waa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo ka ooyaya magaaladii Laascanood oo kule hanugu soo duulina, dagaalka naga daaya walaalayaalow, dhulkiina fadhiya, duulaan idinkuma nihi, waa dhulkayga hanugu soo duulina oo magaalada Laascanood hanugu soo duulina oo hanugu qabsanin. Cabaadka ka dhacaya garaadadii beesha Dhulbahanto malayn maysa.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Garaadadii beesha Dhulbaanto marna nabad bay ku baaqayaan, marna dagaal bay odhanayaan waanu dagaalamayna, marna waa kuwa sidaa u ooyayoo leh hanugu soo duulina oo dagaalka naga daaya walaalayaalow, annagu duulaan idinkumani. Waritoon baa nabad laydinku baaqay. Garaadow, dhegtaana intaad ka maqashaan ayaad dhegtaana aad ka sii daynayseen. Ya wixii aad ka heshaan annaga waxba hanaga siinina, wixii aad ka heshaan dagaalkaas waa soconaya, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocadii. Ilaa intaanu tegayno xuduudayadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkaa waanu wadaynaa. Dagaalo culus baa dhici doona ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya, dagaalo laysku hoobto ayaa dhici doona oo lagu kala bixi doono. Ninkii adeer weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood unbaa ka talinaya. Warey, haddaad isku mahadiseen magaaladii Laascanood is tidhaahdeen mar kale laydinka qabsan maayo, waa laydinka qabsanaya. Afar furmood oo jiho oo dagaalba ayaa laydinku furay. Afarta dhinacba huwanta waa laga babinaya, afarta dhinacba, afarta jahaba huwanta duufaana lagaga soo qaadaya. Jabka huwanta yaa soo gaari doona malayn maysaan. Waxaa la ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Jabka ku soo socda huwanta hadday og tahay yaa magaalada Laascanood beri hore kasii qixi lahayd. Beri hore waxa ka dhici doonta magaalada Laascanood ninkii lugalow ka carar baa kasoo ayaa ka dhici doonta kusoo socota. War ilaa intaan anagu arkayno aan xuduudayadi magaalada Laascanood waaba meelo sokaba, Laascanood iyo waxaan waa meelo sok. War anagu xuduudayadii ayaanu arkaynaa, xuduudayadii baa noo muuqata, xuduudayadii baanu tegaynaa sida ugu dhaqsiya badan leh. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba laga weydiinay, walaa Firdhiyan waxba laga weydiinay, walaa cid kale waxba laga weydiinay, walaa huwan baan waxba laga weydiinay. Awood military ayaanu ku tegi doonaa insha Allah xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.